Maalintii shalayta ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu ka warbixiyey kulan ay wada qaateen wakiilka xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaana arrintaasi laga bixiyey aragtiyo kala duwan oo la xidhiidhay inuu goobtaasi ku sugnaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ay shaqadooda ahayd. Aan ogna haddaba hadalkii wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uu goobtaasi ka jeediyey.
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda heedaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysu afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
Arrintaasi waxaan wax ka weydiinay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo si adag u dhaliilay.
Waxa runtii ay muujinaysaa uun heerka maanta ay dowladnimadeenu taagan tahay. Wasiirka maaliyaddu waxay isweydiin lahaa horta wasaaraddii maaliyadda muxuu ka qabtay intaan la eegin wasaaradaha kale iyo, maxaan ku dhahday, shaqooyinka kale ee faraha badan ee loo diraayo. Waxaynu ognahay in waddankeena dhaqaale xumo badani ka jirto, shaqo la'aan badani ka jirto, sixir barar ka jiro, tio duruufaha dhaqaale ee faraha badan ay nagu gadaamiyiin oo ay tahayna shaqadii wasaaradda maaliyaddu ay qaban lahayd, ayaa arrinta maanta haddana aynu arkayna ay tahay in wasaaraddii, maxaan ku dhahdaa, qorsheyntana la yidhi adiga ayaa idman oo joogaya, wasaaraddii arrimaha dabaddana si dadban ay muuqatay inuu isagu u maamulayo oo wasaaraddii u matalayo. Marka waxa uun ay ku xasuusinaysaa dhaqanadii dowladdii Siyaad Barre ee ahaa isla markaana ah, isla markaana ah, isla markaana ah. Waxaa kale sharaxaysaa in dowladnimadeenna ay wasiiradu kala sarreeyaan oo, maxaan ku dhahdaay, wasiiradu aanay isku mid ahayn oo aanay sinayn. Sababta wixii la doonaba ha lagu saleeyo. Haddii maanta wax lagu farxay noqon lahayd wasiir Sacad uu dee xidig noqon lahaayoo intuu wasaaraddiisii dhaqaalihii korriin jiro oo, maxaan ku dhahaa, sixir bararkii uu aanu jirin oo dadkii shaqo dhalinyaradii loo abuurayo oo wasaaraddii ay sidaasi u shaqeynaysaa, la odhan lahaa waa xidigoo wasaaradaha kalena bal wuxuu ku kordhin karaa ha la eego. Laakiin tiise dee madaxweynaha laga rabaa inuu sharaxo sababta uu wasiirka, maxaan ku dhahaa, wasiiradii kale shaqadoodii hal wasiir uga qaadanayo ee uu qabanayo, isagu meel walba u taagan yahay. Wuxuuna weeyaanuun habartii intay xaabada la kici weyday haddana xaabada kale ee la saaray ee sheekada Soomaalida ee ku jirtay. Marka dee aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaana muhiim ah in la sharaxo sababta wasaaradihii kale iyo wasiiradii kale loo undermine garaynayo ee hal wasiir shaqadii oo dhan loogu diray.
Dhowaanunba ahayd marka ay soo baxday in wasiirka maaliyadda Somaliland si kumeel gaadha loogu sii dhiibay maamulka wasaaradda qorshaynta, balse arrintaasi isagoo iska difaacayana wuxuu yidhi:
Waa run madaxweynuhu inuu iigu magacaabay horjooge ku-meel gaada intuu soo noqonayo wasiirkii qorsheynta oo imika xaalad caafimaad waddanka dabadiisa ugaga maqan. Lakiin waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, waadixiyo wasaaradda howlaheeda iyo hawl maalmeedkeeda iyo waxqabadkeeda waxaa gacanta ku haya iminka kuna hayn doona wasiir ku-xigeenka Xuseen. Madaxweynuhu wasiir ku-xigeenka de isagaa magacaabay markii horeba, iminkana wuxuu ku qabaa kalsooni weyn buu ku qabaa in howlkarnimadiisa, taa waxba iskama bedelin. Madaxweynuhuna dee xaq buu leeyahay inuu magacaabistan kale uu sameeyo, wax inagu cusub maahay, waa wax soo jireena weeye. Haddaan laakiin hoos u soo noqdo mataqaana arrinkaa in mataqaanaa xilkiisa hoos loo dhigay wasiir ku-xigeenka, arrinkaa runtii wax ka jiraa ma jiraan. Halkaan doonaya inaan ka caddeeyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.